Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaa maanta magaalada Muqdisho uu xaajigeeda Cabdiraxmaan ku dilay Fawziya Cali Xaaji Shirwac oo ahayd yaraankii gabdhaheena reer Cali Xaaji Shirwac. Waxaan ka hadlayaa bahda weyn reer Cali Xaaji, laba baha ahayn dabcan, laakiin bahdayna weyneeda yaraan gabdhaha u ahayd. Allah u naxariisto. Cabdiraxmaanna waxay u dhashay shan caruur ah, muddona way isqabeen, caruurna way ka sakiireen.
Muddo intee leegisi qabeen abaayo iyo wiilka qabay?
8 sano ka badan, 10 sano ku dhawaad way isqabeen.
Dhowr caruurana way isu dhaleen.
Caruur isku dhaleen iyo mid ka sakiirtay.
Meeqaa hadda u joogta caruura?
Hadda shana u joogta.
Oo kan ugu weyn imise jir uu yahay, kan ugu yarna imisu jiraa?
Kan ugu yar markii uu dilayay dhabteeba ku haysay, wanaasay muujinaysay, waa sanad iyo wax yar.
Wuu jiray.
Ha.
Marka goormay dhacdadu dhacday?
Aroortii hore saakay ay dhacday oo maaragtay markii waxaa dabcan way quraacdeen caruurtii, asigana quraacay siisay, Allah u naxariisto marxuumadda. Ciyaalkii iskuulka geysay, waxay rabtay sida naloo sheegay inay indho gudusato, qolkay ku noqotay, yariistaanay wadatay. Asigana dabcan waxaa naloo sheegay inuu qol gooni seexan jiray.
Oo khilaafa hore usii jiray miya, isfahmo waabaa jiray?
waxaa dhacday Muddo 3 toddobaad ka hore isku dhaceen, khilaaf yar soo kala dhex galay. Marka familkiyaa imaaday, waan xalinay oo waxaan dhahnay gabar waxa fiican inay reerkeeda dhaqato, dhaqo. Khilaafkaas marka saasaan ku xalinay kii hore.
Oo adinkaa gurigii ku celiyey?
Annagaa guriga ku celinay, laakiin hadda wax kale oo khilaaf kale oo aan ogeyn ma jirto.
Laakiin markii hore guriga way kasoo carartay miya? Way
reerkii? Markii hore jirdil uu u geystay markii hore 3 toddobaad ka hor. Wixii familkiyaa dhex galay, adeerayaal iyo annaga dhanaa waxaan go'aansanay in maaragtay la xaliyo oo lagu celiyo arrintaas, kiiskana meeshaas lagu dhameeyo. Khilaafkaas waa dhammaaday, asigana xaalmarin uu bixiyey, wuu soo hoyday. Dabcan waalidkiisa la socday, xitaa aabihiisa nin muxtarim ah oo aada wanaagsan. Marka soo alxamdulilah, qadarta Ilaahay ay dhacday maanta Fawziyana halkaas ku dhimato ay ku nafbaxdaa qorneed.
Waa gartay. Marka maxaa hadda lagu sheegay dilkan uu abaayo xaajigeedii u geystay?
Wallaahi dabcan ma naqaano, waxaan ka warsugi doonaa laamaha amniga, kama hordhici doono, laakiin intaan ognahay saakay aroortii hore markii caruurta iskuulka ee u dirsatay qolka uu soo galay, dabcan wejiga waxa uga yaalay saameyn badan oo dhagaxa. Waxaan naloo sheegay in dhagax uu ku dhuftay marka hore, buluketi wejiga kaga dhuftay. Markay meel beeshay, dabcan midida uu ku bilaabay, laga soo bilaabo maaragtay qaybta horaadada ka hoose ilaa maaragtay xudunta ka hoose, waxaa ku dhacday ilaa dhowr 13 midi ku dhacday, sida ay dadkii isbitaalka tageen iyo hay-adaha laamaha ammaanka noo sheegeen iyo ehelkii oo maanta isbitaalka la joogay. Dabcan maadaama ani London aan deganahay, 13 midi intaasi ku dhacday, wejigeedana meel laga fiiriyay ma laha. Waxaa ugu sii xanuun badnayd oo na taabatay annaga midida wejiga uga dhuftay marxuumadda, Allah u naxariistay Fawziya walaashay. Midi ku dhufasho keliya ma ahayn, waxaan ku qiyaasi karnaa in maaragtay lagu sii garaacay oo dhinaca kale uga baxday daanka, waxay gashay, maxaa la yidhaha, midigtay kaga jirtay, dhinaca kale uga baxday. Marka midi sidaas darteed waxaan u malaynaynaa in mididaas wax lagu garaacay. Xitaa markii dambeeto isbitaalkii way soo saari waayeen meydkii, midida waxaa looga soo saaray qaliinay gashay, qaliina meydkii qaliin lagu sameeyey marka.
Si midida looga soo saaro.
Si midida looga soo saaro.
Yaa sheegay in isaga uu dilay?
Isagii aqirtay. Wuxuu la hadlay islaan eedadiisa wacay, wuxuu dhahay gabadhii Fawziye waan dilay, kaalay meydkeeda qaata. Gabadhii eedadii waxay wacday aabihiis, aabihiisay wacday. Aabihii marka waa asna boliis, hay-ada boliis oo wacday, boliiskii uu lasoo hadlay. Asiga aabihii iyo boliiskii isla socdaa guriga soo wada galay. Sidii markaasoo qolkii ku jiraa lagu qabtay, xarunta dambi baarista la geeyey. Hay-adaha dambi baaristana waa la xiriiray, way ii xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan.
Marka maba cararinba oo meydkii
Maba cararin.
Wuu dul joogay.
Asaaba qirsanaa inuu dilay.
Ma la weydiiyey ilaa iyo hadda wax wara ma ka haysaan sababta ku kaliftay in dhacdadan xanuunka badan leh aad ka sheekeynayso in walaasha Fawsiyo uu ninkeedii u geystay?
Dabcan asiga waa qof maxbuusa maanta, kulleyba hay-adaha baaritaan ayay wadaan, ayagaana ka warsugi doonaa, laakiin wax qarsoon ma ahayn. Waxay tahay dhacdo cad, asigaa afkiisa ku qirtay. Guriga labadoodaa joogay, gabadhii yareedu maaragtay oo caawinaysay ma loogu yeero dadka jaariyadda kale.
Waxa u diray, wuxuu yidhahda wax iisoo qabo banaanka. Markii loo tagayeyna dadkii ugu horreeyey ay tageenna waxay u tageen yariiskii gabadh yareyd oo Xabiibo oo sanad iyo dhowr bilood jirto oo ag fadhiso hooyadii, markaasna naas ay nuujinayso oo dhibka dhic u geysanaya marka eedeysanaha.
Marka bartii uu ku dilay ayaa loogu yimid oo lagu qabtay.
Bartii isla gurigaa loogu yimid, laakiin waxaa xanuun oo saameyn nagu sii yeeshay waxay ahayd gabadha yar oo sanadka iyo wax jirto xitaa waxaa aada u qurux badnaan lahayd maadaama dhibkii horteeda uu ku dilay hooyadeed, Allah u naxariistay Fawziyo, inuu qaato maadaama asiga u dhal inuu ka wado, laakiin gabadhii oo dhinac sariirta ka fadhiso dhiiggii iyo wixii gaareen aa loogu tagay meesha.
Marka isagii waa la qabtay oo laamihii amnigaa qabtay sidaad sheegaysid.
Asiga laamihii amnigaa qabtay, CID dan gacanta ku haysa dadan.
Marka wuxuun ma la weydiiyey ileen nin dembi galay oo dembi noocaasa galay oo weliba si naxariis daraa dembiga u geystay, xaaskiisii dilay, caruurtiisii hooyadood oo ay ku jirto mid yaroo weli naaskii nuugeysa, hooyadeed nuugeysa, ma la weydiiyey su'aalo kooban?
Wallahi dabcan Dabcan laamaha
Ma la weydiiyey waxa ku kalifay?
Laamaha annaga waxay nagu ahayd dhacdo argagaxla oo shoog leh. Dabcan waad qiyaasi kartaa maaragtay qof ehelkaada ah midi intaas leeg lagula dhacay dhowr iyo toban ilaa taqriiban 20 iyo dhowr ku dhowaad midi lagu dhuftay, laga soo bilaabo qaybtan horaadada ilaa maaragtay xudunteeda dhowr iyo toban, 13 lagu dhuftay, cunaha la jaray, wejigeeda dhib badan loo geeyey, wejigeeda xitaa hilba uu ka maqan yahay, dhegta ay go-an tahay. Dabcan kuma aan mashquulin annaga, waxaan ku mashquulina oo keliya inaan maaragtay meydkaas ogaano xaaladda uu ku sugan yahay, meel aan geysano, xilkii qaar kamid ah oo Beledweyne ka imaanayna aan sugno oo maaragtay diyaarad soo raacay noo imaadeen. Beri markaan duugano insha Allahu tacaala beri aan arki doonaa.
Waxaad ii sheegtay, Cabdifataax, in adiga aad joogto London, dilka iyo dhacdadan ay ka dhacday Xamar oo Foosiye lagu qabay.
Si fiican.
Tusaalooyinkan aad bixinayso iyo qaabkan aad u sawirayso sida dhaawacu usoo gaaray abaayo, sidee ku ogaatay? Ma sawir baa laguu soo diray? Ma video baa laguu saaray? Yaa sidan kuugu sharaxay mar haddaad adigu London joogto dhacdadan ee Xamar ka dhacday?
Dabcan anigu waxaan ahay weriye, weriyena waa asigaaba dambi baare ah oo waxaan kamid ahay weriyaasha reer London. Sawirana waa laga soo diray oo dhaawacii iyo dhibka gaaray muujinayo. Ehelkiina waa ila hadleen oo walaalihii waxaa joogo dad iga waaweynaa joogo, wiilal iyo gabdhi iga waaweynaa joogo iyo dad iga yaryar.
Iyagaa kuu sharaxay?
Ehelkii oo dhanna way joogaan. Adduunkan aanu joognana wuxuu noqday technolojiyo oo sawiraa lagu soo diraa dhaawacyada iyo wixii dhacay muujinayo. Marka uma baahnid, waxaan aaminsanahay in sharaxaad badan aa ogaatid wixii dhacay itus oo taabsayay noqdeen qarniga aanu joogno.
Waxaad ka warantaa markii 3 toddobaad ka hor markay Foosiye kasoo carootay ninkii qabay ee hadda sidaad sheegaysana isaga uu yahay ninka dilay ee weliba qirtay, dhibaatada ka dhexaysay, inkastoo ay qoys isqaba yihiin oo wax walba aan laga hadli karin, haddana ma muuqatay nin dhacdadan oo kale geysan kara oo waxana ay ka suura galayaan? Ma u ekaa marka aad gabadhii carcelinayseen oo gurigii intay kasoo carartay horena aad u sheegteen inuu jirdil u geystay, aad gurigii ugu celiseen, haddana ay tani ka dhalatay? Cabsi tan oo kalea ma idinku jirtay?
Dabcan Soomaalidu ayadoo ehel la wada yahay haddana marxuumka maaragtay eedeysanaha gabadha dilay Cabdiraxmaan waxaan ahayn qaraabo dhow. Marnaba mes niyadeenna iyo maaragtay waxba nooma aysan sawiraynin in tanoo kale ay dhacayso, oo maanan isdhehaynin maaragtay dhib intaan la eg ayaa dhacayo. Waayo qofka biniaadanku nooluhu waa qaldami karaa, magafo waa Ilaahay. Hal midi hadduu ku dhufto xitaa kadib waxay ahayd inuu qoomameeyo, laakiin dhowr iyo 20 midi inuu ku dhufto oo heerkaas la gaaro, dabcan ma garan karno wax maaragtay cuqdad meeshaas ama maaragtay wax heerkaas gaarsiin karo ruux biniaadan ah. Dabcan waxaan leenahay Ilaah caafimaad ha siiyo.
Waxaad sheegtay, Cabdifataax, in aada qaraabo dhowna aad tihiin, haddana uu ahaa nin seediga oo walaasha kaa yar uu qabay. Marka haddaad xogtiisa inaba aad wax ka og tahay ama aad si dhow ula socotay ama aad taqaanid, mar haddii dad xidida oo haddana ehela aad ahaydeen,
Si fiican.
Ma lagu sheegay, ma qabay ama ma looga shakiyey in uu ahaa nin xagga maskaxda aan dhamaystirnayn oo dhimirka uu wax ka qabay?
Dabcan koleyba anaga hadda intaan ognahay wax xanuuno kuma ogin. Wax u qarsooma u gooni oo Soomaalida intooda badan xanuunada dhimirka waxay u yaqaanaan cudur ayay u yaqaanaan, waa ay qarsadaan, laakiin wax aan ku ogeyn Cabdiraxmaan Timacadde ma jiraan. Wuxuu ahay nin wanaagsan, wuxuu ahay qof dhalinyaro ah, muxtarim ah, ixtiraam badan, shaqaysto. Allah u naxariistay Fawziyo markii ay isguursadeen jaamacad ayuu ka soo saaray, waxay geysay jaamacaday geysay oo maaragtay heerka koowaad jaamacadduu soo dhameeyey, heerka labaad jaamacadduu dhameeyey. Intaas ayadaa garab taagin, garab iyo gaashaana u ahayd Fawziyo, Allah u naxariisto, si uu maaragtay mustaqbalkiisa u tooso. Markii ay mirihiisa intifaacsan lahaydne uu shaqo dowladeed dhowr sano ka hor helayn, 2 sano ka hor helayna shaqo dowladeed, waxbarashadii wuu dhameeyey, shaqo dowladeeduu helay, maantana miraheeda saanay noqotay. Dabcan aragtidayda gaaban muu malaynayo inay xanuuno dhimirka jiraan, maxaa yeelay wuxuu ahaa shaksi wanaagsan, marka aad la hadasha ku ixtiraamayo, ku qadarinayo. Fawziyo la jeclaan dhihi jirnay, waxay noo ahayd udub dhaqaad, waa ubax Ilaahay noo soo diray ahayd, laakiin maanta Ilaah naga jeclaan.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaal, waa kuu tacsiinayaa. Intaasaan ku koobaynaa, waaban dheeraynaba. Marka qalbiga Allah kuu qaboojiyo, samri iimaanan kuu rajeynaya adiga iyo qoyskao dhan.